Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu zakaati athimaar. Qaala ashaaficiyu: akhbaranaa Malik bna Anasi can Muxamed bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsac Almaazini can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laysa fi ma duuna khamsati awsuqin min atamri sadaqa. Xadiid Abi Saciid fi Saxiixi Muslim waa la ogyahay, sanadkaas uu Imaam Shaafici, Imaamu Maalik uu ku wariyey. Xadiidkan wuxuu leeyahay: laysa fi maa duuna khamsati awsuqin, shan wisqi wax ka yar oo min atamri ah sadaqa kuma jirto. Sadaqatun laysa sadaqatun, sadaqa waajib oo laga rabo ma jirto. Fi maa duuna khamsati awsuqin, shan ritirar wax ka yar zaka kuma waajibto. Marka isagaa musanifkuu sheega: fabihada na'khudu buru Shaafici. Waalwasqu 60 saacan bisaaci rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waasaacu arbacatu amdaadin bimuddi nabiy sala allahu alayh wasalam biabii huwa wa ummi. Macnaha nebiga hooyaday aabahay aan ku furanaya. Marka saaci mar badan baa laga murmaa, dad badana waxay ku leeyihiin saaca meeqa kiilow u dhigmaa? Su-aashaas waa khata min asliha, liannahu saaca waa koomba weyn. Koombadaas waxa lagu buuxiyo, haddii la buuxiyo, waxa lagu buuxiyo culayskeeda ay ku xiran yihiin. Mar bur baa lagu buuxinaa, marna timir. Haddii hadda koombadan aad bur ku buuxisid, haddana aad timirkuma isku culays baa. Timirta waxaa laga yaabaa intuu burka culays ku keena kiila ahaan laba ulaabkeeda iyo saddex ujibaarkeeday keenaysaa. Marka waxa weeyaan saaca lama yidhaahdo imise kiilow la egyahaye, waxaad dhihi kartaa saaca timir haddii laga buuxiyo intaasoo kiilaa keenaya, haddii misaga laga buuxiyo intaasoo keenaya, galley haddii laga buuxiyo intaasoo keenaya, bur haddii laga buuxiyo intaas aad keenaya. Wixii lagu shuba in gooni loogu miisaamo rabaa, laakiin wax kastoo lagu shuba hal miisaan ma keenaya. Taa horta waa in la ogaadaa. Marka hadda dada arkay 3 kiilo waa 4 kiilo, ma anfacaysaada. Assaacu bixasabi maa yuudacu calayh. Marka haddaan kasoo qaadno saaci, haddii mathalan galley oo kale lagu shubo inuu 3 kiilo yahay haddaan kasoo qaadno, marka saaci waxa weeyaan, maxaan ku raha, alwisqu 60 saacan waay. Halkii wisqi oo ritirar waa 60 saac. Saaci haddaan kasoo qaadno inuu 3 kiilo yahay, 300 oo kiilay noqonaysaa. 300 oo kiilo markii shan lagu dhufto waxay keenaysaa, may, 300 oo kiilo, 300 oo saac dheh. Waxaan idhi alwisqu waa 60 saacan, hal wisqi waaye. Zakadina maxaan idhi khamsatu awsuqin. Markii shantii 60 lagu dhufto 300 oo saac bay noqonay. 300-dii oo saac haddii kasoo qaadna saaci 3 kiilo inuu yahay, 900 oo kiilay noqonaysaa. Marka haddii marka 900 la yidhaahdo, kunka soo qaado, kunkaas waxa weeyaan shan ritirar waa. Ritigiiba waxa u qaadaa, maxaan ku idhaahdaa, 100 iyo 100, 200 oo ritigiiba qaadaya. Annaga waxaan hadda loor baa adduunyada la isticmaalaa. Annaga waxaan isticmaali jiray kiintaal oo 100 kiilo ay ku jirto, 2 kiintaalaa la saaraa ritigi. Marka ritigaas wuxuu wadaa 200 oo kiilo yuu wadaa. Marka shan oo 200 lagu dhuftay kunkii kiilo saasay keenaysaa. Wisqiga kaasaa la yidhahda, waa soo dhadhaweyn waaye. Laakiin assaac bixasabi maa yuudacu fiih, masaladaas inaad ogaataan waaye. Markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu yiri: Waalkhaliitaani fii Asli الnakhli yasduqaani sadaqata alwaaxidi. Waxaan saxahay ninkii beer goosta oo dhan zaka keen in la yidhaahdo. Waxa weeyaan ninkii 1000 kiilo wax u dhow inuu goostaa la rabaa. Haddii intaas ay ka yar tahay zaka lagama rabo, hadday badan tahayna bixasabihi. Waxa waye zuruucda waqsi ma laha, xoolaha unbaa waxaa jira waqti labada farad waxbaa u dhexeeya xoolaha, laakiin lacagta iyo zuruucda iyo haddii wixii nisaabka ay dheeraadaan, wax ay dheeraadaan, waxaas cushurkooda laga qaadaya, saasay noqonaysa. Ayib, marka waxaanu ognahay haddii 10kaas 5 wisqi hadday u baxaan ninkan, khamsatu awsuq hadday u baxdo, 10a loo dhigaa. Khamsatu awsuqiyaa 10 loo qeybinaa, 10 marka loo qeybiya hal ka mid ah zakada lagu bixinaa. Saas waa cushru almaxsuud, waxa la gorta oo la jartay ama la goostay ee cushurkooda laga rabaa, haddii ay mu'na haddaysan jirin oo dee aanan ceel iyo matoor aan lagu waraabin, haddii kale waa imaan doonta. Ayib, markaasuu yuri musanifka: waalkhaliitaani fi Asli الnakhli yasduqaani sadaqata alwaaxidi. Madhab imaam Shaafici waan soo dhaafnay, kulu shay yasixu fiihi alkhulta. Khultada waxa weeyaan zakada waa waajibisaa, mawaashi ha noqoto, nuquud ha noqoto, zuruuc ha noqoto, wixii dhanay saasuu qabaa. Madhabta jumhuurka way ku khilaafsan yihiin, aan hore u soo niriyo. Marka waalkhaliitaani fi Asli nakhli, labada isla leh nakhliga asalkeeda, yasduqaani way sadaqa bixiyaan zakadii sadaqata alwaaxidi. Fa in warithuu hadday dhaxlaan mathalan nakhlan hadday dhaxlaan, faاqtasamuuha ay qeybsadaan bacdamaa xalla baycu thamarihaa, beec thamarkeeda markii la gedi kara kadib, ida ishtadda alxabu aw isfara aw badaa buduwu salaaxihi. Timirta miraha lama gedi karo ilaa marxalo aafada ay ka gudbaan mooye. Marka laa yajuusu baycu thamari ilaa bibuduwi salaaxihi, markuu soo xaquuq markuu soo gaaro, ninkii beeraley ah yaqaano yaa la iibi karaa. Marka fa in warithuu nakhlan, aabbahoodaa beer ugu dhintay ayagoo laba wiil a mathalan, faاqtasamuuha bacdamaa xalla baycu thamarihaa, thamarteeda markii la gedi kara kadib ay qaybsadeen. Macnaha waxa weeyaan annahaa wajabat fiiha zakaat. Haddii beertan ay mirihii bixiso oo mirihii aafadii ay ka gudbaan oo salaaxooda ay muuqato, zakada waa waajibaysa. Marka waxaa la leeyahay xoolahan waa wada dhaxleen, shariikeenay ahaayeen, markii zakadii waajibta kadib ayna qaybsadeen. Marka zakadii waa ku wada waajibaysaa ayagoo shariikeyn ah. Goormaa laakiin? Fii jamaacatihaa khamsatu awsuqin, beertoo dhan waxa ku yaalla marka laysku daro inay 5 wisqi ayna ka yaraanin. Hadday ka yaraata zaka lagamaba rabo, ilaa nisaabka zakada fi almaxaasil ziraaciya waxa weeyaan inay 5 wisqi gaaraan. Marka labadoodii shariigay ahaayeen, wixii isla lahaayeen hadday 5 wisqi gaaraan, marka waxaa laga rabaa yasduqaani sadaqata alwaaxidi, markaas fa calayhim sadaqa, saasuu iri. Marka bimacnaa annahu markay bislaato kadib ay qaybsadaan, dhihi maayo markii laysku daro khamsa wisqay ahayd, markaan qaybsanay way kala yaraatay, nin kastaba nisaabka wax ka yaruu helay lama dhahayo, liannahu zakada markii idinku waajibayso buduwi salaaxi ahay waad shariikeynaad ahaydeen. Marka kownukumaa iqtasamtumaa annakla bacda buduwi salaaxihaa zakadii idinkama rafcinayso oo waa ladinku leeyahay. Ayib, facalayhim asadaqa, taas waay fi jamaacatiha, lianna awala wujuubiha, zakada markay ku waajibaysay, kaana wou ahaaday wujida waa la helay wahum shurakaa. Zakada markay ku waajibaysay shariikeenay ahaayeen, waa cinda buduwi salaax waay.
Iqtasamuuha, taas lafdigaas waxaa weeyaan fa ida iqtasamuuha marka in la yidhaahdo waay, sidaasaa ku qoran cibaarada oo kutubta kale oo sida ummigoo kale. Fa ida iqtasamuuha, hadday labadii marka dadkii warathada hadday qaybsadaan, qabla an yaxila baycu thamarihaa, thamaarteeda intaan beeceeda uusan xalaal noqonin, falaa zakaata calaa waaxidin minhum, mid ayaga kamida zaka lagama rabo, xataa tabluga xisatuhu, nin kastaba wuxuu gaarka u lahay intay ka gaaraan khamsata awsuqin. Hadday beerti zakadii on ku waajibin hadday qaybsadaan, marka nin kastaba qaybtu helaa la fiirinaya. Haddii nin kasta qaybta helay ay khamsata awsuq famaa zaada u noqdo, zakada waa kooda waajibay nin kastaba gooni. Haddii nin kastaba qaybta ku soo aaday khamsata awsuq ay ka yar yihiin, zakadii lagama rabo, saasuu leeyahay. Qaala Almusaniyu: hada cindii gayru jaa'izin fi aslihi. Hadalkan Imaamu Shaafici ou dambo fa ida iqtasamuuha qabla an yaxila baycu thamariha ou yidhi, wuxuu leeyahay gayru jaa'izin fi aslihi. Imaamu Shaafici usuulkiisa haddii loo fiiriyo mas'aladan siduu xukumay wuu ka duwan tahay usuushiisa buu leeyahay. Maxaa yeelay lianna alqasma, qaybinta, cindahu cinda Shaafici kalbeyci buu la mid yahay. Walaa yajuusu qasmu tamri, ma banaana juzaafan in laysaga qaybsado. Wuxuu leeyahay fa ida iqtasamuuha qabla an yaxila baycu thamariha, lafdigaas hadday dad wax wada dhaxlaan oo ay timirtina ay macnaha ay ubax bixisay oo weli ayna bislaashadii bilaabin, hadday qaybsadaan uri Imaam Shaafici. Musani wuxuu leeyahay waktigaas maba la qaybsan karabo, liannahu waktigaas timirta lama gedi kara, liannahu lam yabdu salaaxuhaa. Haddaan la gedi karin lama qaybi karo. Markaasuu yiri alqasmu kalbayci. Marka waa inay sugaan ou leeyahay dadka xoolaha dhaxlay ilaa timirtaas thimaarta saaran ay ka gaarto waktigii salaaxeeda uu bilaabanay. Laakiin Imaamu Shaafici iftiraadkan uu keenay mas'alada fii gayri maxaliha uga niqaashowhaya. Yacni markii uu yidhi waa la qaybinaa hadday qaybsadaan timirtii oo carjow ah ama balax ah ama busri ah oon weli bislaasho bilaabin, haddii la qaybiyo zaka kuma waajibin. Markaasuu uu leeyahay maba la qaybi karo, Musaniyaa dhahay. Walaa yajuuzu qasmu tamri juzaafan in kaana macahu nakhl, kamaa laa yajuuzu cindahu cinda Shaafici, saysan u banaanayn cardun badeeca bicardin lagu gado maca kuli cardin, mataac kasta dahabun ou la jiro tabacun lahu uu raacsan yahay aw gayra tabac. Sidii wuxuu ku leeyahay Imaamu Shaafici usuushiisa waxaa ka mid ah nin haddii uu alaab gaday, cardi waa alaab yuu gadaya, sida dharti, maacuunti, wixii oo dhan uu gadaya. Markaas dahabaa qeyb kaga jiro, qeyb kale alaab kale oo dahab ayaga la socdo ayaa lagu gadaya, ma banaana buu leeyahay, liannahu dahabkan fii muqaabilihi dahab aakhar, dahab dahab wax la jiraana laysku gada maa, liannahu dahabka waxaa laga fiirinaa kan iyo kaas ina gooni la isugu gado oo ay isla ekaadaan wasnan oo yadan biyadin lagu kala qaataa. Dahabka ribaa gelayso, badeecadan kale riba ma gelayso. Haddaad dhar ku gadid laba go, saddex go waa ku gedi kartaa, laakiin dahab 20 garaam ama 21 garaam laguma gedi karo, liannahu nabigu wuxuu yihi addahabu bidahabi wasnan biwasnin wa yadan biyadin ayaa la yiri. Marka waa in dahabka asoo wax la socda laguma gedi karo, asaga laysku gedi karaa. Marka tabacun lahu, dahabun tabacun lahu waxa weeyaan dahabkaa wax yar ah, badeecadaa badan, aw gayru tacabi aw tabacin, dahabkaa badan alaabtaa yar. Tabac waxaa la yidhaahdaa Waxaan haddii ay nooc badan yihiin, nooca kalena uu yaryahay, kan yara tabac ah. Marka si kastoy ahaatabo, Imaamu Shaafici wuxuu qabaa dahab iyo wax la jiro, dahab iyo wax la jiro laguma gedi karo, liannahu waxa weeyaan inay isla ekaadaan la rabaa. Waxaa taa la mid eh thimaar aan salaaxeeda bilaabanin haddii laysku gado ama la qaybsado, iyadoo laysku gaday la mid noqonay. Marka haddii laysku gadana wasankooda lama ogo, ilaa markii timirtii bislaataa la ogaan karaa. Hadhow markii bahashaan hadda cusub tahay, cayriin tahay, intay maanta wasan tahay, biri markay bislaata noqon mayso, waxbaa isdhima ama waxbaa kordhay. Marka maadaama aan la ogaan karin, waa in dib loo dhigo le masalada kheyr waarid waay. Wa thamaru nnakli yakhtalifu, fathamaru nnakli yujaddu bituhaama wa hiya binajdin busrun wa balaxun, fayadumu bacda dalika ilaa bacdin ama fayudamu bacdu dalika ilaa bacdin, labada waa ansaxaysa. Wuxuu leeyahay wa thamaru nakli yakhtalif, timirta nakhliga waa geedkii, thamarkiisana waa timirtii saarneed waay. Yakhtalifu waa kala duwan yahay. Fa thamaru nakhli yujaddu bituhaama buuri, ama yajidu waa bislaadaa bituhaama, wa hiya binajdinna busrun wa balax uu yahay. Kulahaa dhulka ay timirta ka baxayso waa kala duwan yahay. Dhulna ciyoonba hal bilba ama 2 bilood ay ku bislaanay, midna 3 bilood 4 bilood ay qaadanay buu leeyahay, dabiicatu lbilaad. Marka Tuhaama waa dhulkan oo jibaalkan oo xagga Yemen xiga, Xijaaz markii laga baxo Yemen loo socdo yaa Tuhaama la yidhaahdaa. Waa dhulkan hadeertaan Xudayda iyo waxaan laga soo baxa yaa Tuhaama la yidhaahdaa. Waa meesha Yalamlam oo Soomaalida ay ka xarmadaan. Marka haddii Tuhaama nakhligeeda waa la goostaa ama waa bislaadaa, wa hiya nakhligii oo lafac hayna binajdin busrun wa balax. Waxa weeyaan maraaxisha ay timirta soo marto yaa la yidhahdaa. Busrun ay noqonay, balax bay noqonay, rutab ay noqonay, markaasay timir bislaato gaduudan ay noqonaysa. Marka wuxuu leeyahay tanna way bislaanay, tanna waxa weeyaan waa bilow. Marka saas hadday tahay, fa yudamu bacdu dalika ilaa bacdin. Hadduu nin beer Najdi ku leeyahay, beerna Tuhaama ku leeyahay, oo ay sidaa u kala dib maraan, hal shay aa laga soo qaadaa buu leeyahay, liannahu waa isku sanad, laakiin dabiicada dhulkaa kala duwan keli ah, liannahaa thamaratu caamin waaxid waay, walow kaana baynahaa ashahru wa shahraani ba ha u dhexayso, liannahu hal sana ay wala wada goosanaya. Wa idaa athmarat fii caamin qaabilin lam yudamma. Haddii sanadkan la goosto oo sanadka kale haddana ay thimaar bixiso, kaas sidiisa ay khamsata awsuq loo fiirina iyo wax ka badan, kana gooniya loo fiirina. Sanadkan arbacata awsuq haddaad goosatid, sanadka dambana aad arbaca kala golayskuma daraye. Sanadkii horena se kuguma waajibin, kan dambana kuguma waajibin, leannu khamsata awsuq ay ka waajibta nisaabka intaa weeyaan. Ayib, wa idaa kaana aakhiru atlaaci thamarin atlacat qabla an yujadda, faalatlaacu alatii bacda buluuqi alaakhirati ka atlaaci tilka annakli caaman aakhar laa tudamu ilaa tilaacatan ila alcaami alatii qablaha, laa tudamu aliطlaacatu ila alcaami alatii qablaha, ila alcaami qablaha. Cibaaradan waxa weeyaan cibaaro rakiika ah. Markii aan ummi aan raajici, waxaan oo dhan oo sidaan u dabagedisan kuma jiraan, si oo habsamida cibaarada ina soo guuriyaa fiicnaan lahayd, waa iloobay. Wa idaa kaana aakhiru atlaaci thamarin, thimaarta ubaxa ay bixinay aakhirkiisa, atlacat hadday bixiso qabla an yujadda, kii kale intaan la jaranin, faalatlaacu ubaxyaalkaas alatii bacda buluuqi alaakhira ka atlaaci tilka annakli caaman aakhar. Wuxuu u jeedaa haddii beer ay bislaato, timirtii aa tan bislaatay, tii markay bislaatay kadib ay mid kale ubax bixisay, Kadib bay busur iyo maxaanku balax iyo ay noqon doontaa. Taas hadday noqoto waxba laazim kuma aha in laysku daro, sidaasuu ku leeyahay. Wa idaa kaana aakhiru atlaaci thamarin uu ku leeyahay. Thamar talca waxaa la yidhahdaa thimirta ubaxa ay soo bixinay oy hadhowti miro isu bedelaysaa la yidhahdaa. Marka atlaacdaas waxa waaye waa jamac. Atlacat qabla an yujadda, tii hore ma la goosanin laakiin waa bislaatay, midaana hadday ubax bixisay. Faalatlaacu alatii bacda buluuqi alaakhira, hadda ubaxaan hadda baxayo ama ubaxaan dambo hadda baxayo caleynta ay bixinayso tii hore kadib, ka atlaaci tilka nakhla caaman aakhar, waxay la mid tahay timirta oo sanad kaloo kala bixiso. Laa tudamu, looma dumo. Haddii la yidhaha ilaa tilaacatan, tilaaca ma ku soconaysa. Laa tudamu tilaacatu ila alcaami qablaha, yacni ubaxaas midda hadda bixisay tii horoo la goosanay laguma daro. Ulajeedada saas waay. Cibaaradaas sidaasa ayuu musanifku u qoray, ikhtisaarkii baa ka xumaaday. Markii aan kitaabul ummi raajiciyey, cibaara salisa oo ka sahlan buu Rabiic ku qoray meeshaas. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: wayutraku lisaaxibi alxaa'iti jayidu tamri cinda akhdi zakaati min albardiyi walkabiisi walaa yu'khadu aljacruuru. Wuxuu leeyahy wayutraku waa looga tagaa lisaaxibi alxaa'iti, ninka beerta iska leh, beergeedeed aa layidhaha xaa'idka, jayidu tamri baa laga tagaa, timirta teeda wanaagsan waa loo dhaafaa cinda akhdi zakaati, zakada marka laga qaadayo agteeda. Oo jayidka maxaa waaye? Min albardiyi ah. Bardi waxa weeyaan waa timir ka baxda Xijaaz oo min ajwadi anwaaci tumuur waaye. Walkabiis, kabiiska waxa weeyaan waa timir oo noocyaal kale in lagu daro. Waxaa lagu daraa markii la goosto noocaas, maxaan ku yidhaha, casalka iyo balaxa midkiisa iyo qushuur iyo markaa si macaa xalwey ka soo baxaysaa. Marka waa timir u suuban in xalwo laga sameeyo, timir oo dhan waaba ku jirtaaba. Walaa yu'khadu aljacruur, lagama qaado. Jacruur waxa waa arda anwaaci tumuur waay. Ayib, walaa musraanu lfa'rati lagama qaado, walaa cidqu ibnu Xubayqna lagama qaado. Hadalkaas Ibnu Shihaabaa laga keenay oo fii Muwata Maaliga waxaa ku sugan Ibnu Shihaab inuu yidhi: laa yu'khadu fi sadaqati aljacruuru walaa musraanu lfa'ra walaa cidqu ibnu Xubayq. Yani Ibnu Xubayq waa timir noo nisbey waa asiga oo lagu yaqiinay inay xun tahay. Marka annaga misgadeenna way kala duwan tahay. Aniga beeraley baan ahaan jirnay. Hadda shamuurey iyo beybaara oo kale, ninkii reer Hiiraan a yaqaane, waxa weeyaan isku mid ma aha. Ninkii ay u baxdo misigada beybaara la yidhaahdo inuu shamuurey ku bixiy zakadii ma banaano. Ninkii asigoo ay u baxday shamuureya u baxday, beybaara lagama qaadaya. Sidaas waay. Aasif, dad badan inay waxaas aqoonaa dhici karta. Ayib, aan ka gudubno. Wa yu'khadu wasatun min atamri, waxaa laga qaadaa timirta dhexdhexaadka ah. Sow Nebi iyaakum wa karaa'ima amwaalihim sooma dhihin? Sidii xoolaha midda irmaanka iyo midda uur kale aan looga qaadaynin, yaa timirta tan ugu fiicanna aan looga qaadayn. Fi lmuqaabil kuwa oo maxaan ku irahdaa jirana lagama qaado ama qaab daran, saasuu leeyahay. Wasadkaa la qaada, ijmaac baa lagu yahay. Ilaa an yakuuna tamruhu bardiyan kulluhu, haddii timirtiisa u baxdo oo dhan kulligeed bardi ay noqoto, noocii ugu fiicnay, fa yu'khadu minhu. Marka beertii waxa waaye boqolaal wisqi a u baxday, kulligeedna waxay noqdeen bardigii bay noqdeen. Khalaas, wixii ku baxa wax lagaa qaada.
Ma dhehaysa timirtan waa fiican tahay, tii oo ugu sarraysa waaye, waa idin soo gadaa, lagama yeelay. Aw jacruuran, fa in kaana tamruhu jacruuran ay kulluhu noqotay, fa yu'khadu minhu, waa laga qaadaa. Mid fiican kee lama dhaha, beertiisa dhana timir xun ka baxday. Wa in kaana lahu nakhlun mukhtalifatun waaxidun yaxmilu fii waqtin walaakharu ximlayni aw fii sanatin ximlayni fahumaa mukhtalifaani. Tanna cibaaro kala waaye. Wuxuu leeyahay wa in kaana lahu nakhlun hadduu leeyahay mukhtalifatun, yani kala duwan, macnaha waxuu u jeedaa al aslu waalcaada, beer kasta oo timireed sanadkii hal maraa la goosta, laakiin mid hadday caadadaas ma'luufka ka baxdo oo ay halkii sana gudaheeda laba joor ay saarato oy timirtii baxdo, waxa weeyaan xugum kaloo gooni ay u baahan tahay buuri. Marka cibaarada fiiri, wa in kaana lahu nakhlun mukhtalifa waaxidun yaxmilu fii waqtin ximlayni, yaxmilu fii waqtin, mid waxa weeyaan sanadkii hal maraa la goosanaa, walaakharu ximlayni, midka kalena laba yuu saaranayaa, laba joor waay, aw sanatin aw fii sanatin ximlayni fahumaa mukhtalifaani buuri. Ninkan geeduu leeyahay, geedihii aa kala duwan, geedihii geed ka mid eh yaxmilu mara waaxida fii waqtin walaakharu geedka kalena ximlayni, aw sanatan au yiri sanatin waaye, yaxmilu fii sanatin ximlayni fahumaa mukhtalifaani. Yacni beertan haddii hal mar in la goostay caadadii ahayd, hadday laba joor ka dhigto laba sanaa loo kala qaadaa buu leeyahay Imaamu Shaafici. Baynamaa waxaa noo imaan doonta amaba na soo martay wixii hal sana la goosto gudaheed inay isku hal caam yihiin. Alcibratu bilxasaad, beertan hadday kala duwan tahay, middaa halkan saarata kana hal waqti kale ay saarato, laakiin fi nihaaya hal maraa laysla goostay, waa laysku wada dumaya. Khamsata awsuq wixii gaaray wixii ka badan waa laga zakayna, hadday gaari waysane wax lagama laha. Ayib, taas iyuu musanifka hadda yuu u jeedaa cibaaradan hadda sidaan uu u yiqo, wain kaana lahu nakhlun mukhtalifatun waaxidun yaxmilu fii waqtin mara waaxida walaakharu yaxmilu ximlayni aw fii sanatin walaakharu yaxmilu fii sanatin ximlayni fahumaa mukhtalifaani. Baynamaa hadda kitaab ulum waxaa ku qoran in kaana lirajuli nakhlun mukhtalifun aw waaxidun yaxmilu fii waqtin waaxidin ximlayni aw sanatin ximlayni fahumaa mukhtalifaani. Saasaa ku qoran kitaabka oo alumu lilimaam ashaafici, wa hiya aqrab ila alfahmi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.